Nasiib xumo, 1997-dii bishii November baa nimanka Eritriyaanka ahaa laba go'aan oo adadag ay qaateen oo Etoobiya dhaawac ku ah. Kan koowaad wuxuu ahaa inay lacag gooniya Eritrea ay samaysatay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in canshuur ay bixiso iyo taxi laga qaado dowladda Etoobiya markay isticmaalayso dekedda Casab. Kadib waxaa bilaabay marka dagaalkii labaad oo dhex maray Etoobiya iyo Eritrea, ilaa 2000 meelahaasuu socday, 3 sano meelahaasuu socday. Kadib waxaa dhex maray heshiis oo dagaal joojina, xabad joojina. Etoobiya marka waxay usoo raratay xagga ganacsigeeda dhinacan iyo Jabuuti. Jabuuti oo marka dekedeeda isticmaali jirtay, waan ognahay ilaa 95% ganacsiga Etoobiya leedahay dekeda Jabuuti wuu ku xiran yahay.
Bismi llah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaanu joognaa xarunta cilmi baarista ee Macadka Bayaan, xarunteeda dhexe ee gobolka Minnesota, dalkan Maraykanka. Waxaa marti noo ah guddoomiyaha ahna madaxa xarunta. Soo dhawow, Maxamed Shacib.
Waa dhowahay Mahad, aad baan u mahadsantahay adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Guddoomiye, waxaan rabnaa inaan kaa wareysano damaca Etoobiya ee ku aadan badaha Soomaaliya iyo guud ahaan damaca Etoobiya ku aadan inay bad ka hesho Geeska Afrika. Soo dhawow mudane. Bal si guud damacan goormuu bilowday, ilaa iyo imisuu soo jiray damacani? Bal arrintaas in yar back up noogu samee.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa Muxamed. Marka labaad waa mahadsantahay Mahad, adiga iyo bahda Machadka Cilmi Baarista iyo Injineer Guuleyd oo inoo manage garaynaya. Waxaan kaloo u mahad celinaya dadka daawadayaasha ah iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Waxaan kaloo u ducaynaynaa walaalaheen Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ka dulqaado iyo culays ka haysta, muslimiinta guud ahaanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciseeyo. Haddaan usoo jeesto su-aashaada ah, Mahadow, damaca Etoobiya ee ku aadan dekadaha dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dekadaha ay leeyihiin dowladaha dariskala ah ee Geeska Afrika, waa damac soo jireena oo taariikh dheer leh. Weligeedba dowladda Etoobiya waxay ku maaragtay haminaysay ama ay raadinaysay inay hesho deegaan badeed dhaca Badda Cas iyo marinka biyaha oo loo yaqaano Baabilmandab. Taariikhdaasna waxay soo jirtaa ilaa iyo 130 sano. Taariikhyaashu waxay u celiyaan 1887-dii, xilligii boqorkii Minilik uu haystay Etoobiya ayaa wuxuu ahaa duulaankii ugu horreeyey ay ku soo qaadeen maaragtay deegaanada Soomaalida ay leeyihiin. Waa tii marka waagaas ay qabsadeen magaalada taariikhiga aheed oo la dhihi jiray Harar la dhihi jiray. Kadib buu haddana boqorkaas wuxuu dagaal ku soo qaaday magaaladan Saylac oo badda ayadan taariikhiga ah ee xeebta leh, laakiin wuu ku fashilmay, wuuna ku guuldaraystay dagaalka noocaasa. Mar labaad waxaa dagaalkaas soo nooleysiiyey boqorkii la dhihi jiray Xeele Salaasa. Dagaalkii labaad adduunka kadib dagaal buu haddana wuxuu ku soo qaaday magaalada Saylac 1964-tii. Mar labaad buu haddana dagaalkaas ku fashilmay. Waxaana la soconnaa guud ahaan in Africa ilaa afar ilaa saddex jeer ay ku soo qaadeen dadkan Yurubiyaanta la yidhaahdo iyo gumaystayaasha dagaalla ay ku soo qaadeen, ama wax loo yaqaano mawjado ama hirar kala duwan. Kii koowaad wuxuu ahaa markii Africa ay gumaysteen oo ay kala qaybsadeen 1886-dii wixii ka dambeeyey. Waagaa marka Etoobiya waxay cadgoosatay oo la siiyey oo loo xalaaleeyey dhinacan ay Tigreyga degaan oo Eritrea iyo dhulka loo yaqaano. Dagaalkii labaad adduunka markuu dhacay 1945-tiina, mar labaad baa Ingiriisku wuxuu u cadgooyey dowladda Etoobiya. Marka waxaa la yidhi wax dooro, kala dooro dekadaha. Saylaci marka waxay soo bandhigtay dekedan loo yaqaano Casab loo yaqaano, Eritrea ku taalla. Marka dowladda Ingiriiska ahaa ahayd waxay tiri labadaas de meel iskuma qaadan kartid, mid dooro. Marka waxay go'aansatay inay qaadato dhinacan Eritrea iyo dekedan Casab loo yaqaano, Casab loo yaqaan. Halkaasi marka dowladda Etoobiya waxay u isticmaali jirtay ka deked ahaan. Laakiin ka bilow toddobaataneyadii dagaal baa waxaa dhex dhacay xukuumadda dhexe ee federaalka Etoobiya iyo qowmiyaddan degta Eritrea dega. Dagaalkaasu ilaa wuxuu socday 30 sano. 1993-dii bishii Abriil Afti baa waxaa loo qaaday qowmiyaddan Eritrea degta inay ka go'aan dowladda dhexe Etoobiya iyo inay xubin ka ahaadaan dowladda dhexe Etoobiya. Shacabka marka waxay ay isla qaateen inay madax bannaani qaataan. Bishii marka Abriil baa la qabtay aftida 1993dii. Bishii May oo 1993diina Eritrea dowlad baa loogu dhawaaqay. Dowladda Etoobiya oo dhexana way ictiraaftay. Markaas afar wax baa lagu heshiiyey, Mahadow, oo muhiim ahaa. Kow, in heshiisyo ganacsi ay dhex maro Etoobiya iyo Eritrea. Qodobka labaad, in Eritrea ay sii isticmaasho lacagta Etoobiya ee lacag ahaan u isticmaasho. Qodobka saddexaad oo muhiimka ahaa wuxuu ahaa shirkadaha Etoobiya ay leedahay inay open u ahaato, u furnaato inay Eritrea dhexdeeda ay ka shaqeeyaan. Qodobka ugu muhiimsanaana wuxuu ahaa dowladda Etoobiya in dekedda Casab oo Eritrea ku dhex taalla ay for free uga soo degaan ganacsigeeda, ugana dhoofiso una soo dejisato. Taasaa marka 93dii ilaa 1997dii lagu shaqeynayey. Nasiib xumo, 1997dii bishii November baa nimanka Eritreyaanka ahaa laba go'aan oo adadag ay qaateen oo Etoobiya dhaawac ku ah. Kan koowaad wuxuu ahaa inay lacag gooniya Eritrea ay samaysatay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in canshuur ay bixiso iyo taxi laga qaado dowladda Etoobiya markay isticmaalayso dekedda Casab. Kadib waxaa bilaabay marka dagaalkii labaad oo dhex maray Etoobiya iyo Eritrea, ilaa 2000 meelahaasuu socday, 3 sano meelahaasuu socday. Kadib waxaa dhex maray heshiis oo dagaal joojina, xabad joojina. Etoobiya marka waxay usoo raratay xagga ganacsigeeda dhinacan iyo Jabuuti. Jabuuti oo marka dekedeeda isticmaali jirtay, waan ognahay ilaa 95% ganacsiga Etoobiya leedahay dekeda Jabuuti wuu ku xiran yahay. Haddaan dhinac kale kaa tuso, Mahadow, dowladda Etoobiya waa dowlad waxay noqotay xiran ama loo yaqaano dowla xabiisa, dowlad aanan lahayn wax dekada. Dowladahaas marka caalamku waa 44 dowladood oo aanan lahayn wax dekada oo ku dhex yaala dowlado dhul ah ku dhex yaala oo dekada lahay bay dhexda ugu dhex jirtaa. Africa 16 dowladood baan lahayn dekado. Etoobiya marka way ka mid tahay, laakiin dowladahaas 44ta ah iyo kuwa Afrikaanka oo 16ka ah waxay dheer tahay dowladda Etoobiya inay tahay dowladda ugu weyn xagga populationka iyo dadka oo aanan lahayn deked. Waa 110 milyan oo qof wey Etoobiya. Waa dowladda marka adduunka ugu weyn oo aanan lahayn wax dekada lahayn. Haddana waxaan la soconnaa Etoobiya inay tahay dowlad oo regional ahaan power ah. Waa dowlad marka Africa markii la yidhaahdo power ah. Africa afar power bay leedahay, Mahadow, afar awoodood. Dhinaca markaa fiirisid waqooyiga Africa, haddaan shaashadda ku noqono, waqooyiga Africa waxaa ku yaala Egypt. Halkaas Egypt saaran tahay, halkaasay saaran tahay Egypt. Waa awoodda military ee ugu weyn Africa, dhinaca northkay ku taallaa. Dhinaca markaa fiirisid waqooyiga, Nigeria baa waxay tahay awoodda ugu weyn oo Africa. Dhinaca markaa fiirisid bariga, Etoobiya ugu culus. Dhinaca markaa fiirisid koonfurna, South Africa ugu weyn. Afartaas awoodood bay Africa leedahay. Hadday noqoto marka xag dhaqaalo, Nigeria ugu weyn. Xag dhismo iyo infrastructure iyo horumar, South Africa ugu weyn. Xag military, Qaahira ugu weyn, waa wadanka adduunka 13aad. Itoobiyana xag population ahaan iyo xag diblomaasiyad iyo xag siyaasadeed bay ugu culus tahay. Midowga Africa bay waxay u tahay base u tahay, xarun u tahay. Bangiga dhexe Africa ku yaala, halkaasaa laga maamulaa Africa xagga siyaasad ahaan iyo political ahaan. Dhaqaale ahaan iyana waxaa laga maamulaa iyo gas Nigeria. Military ahaanna Egypt waa laga maamulaa. Xagga infrastructureka iyo horumarka iyo maaragtay developmentigana South Africa laga maamulaa. Marka dowladahaas o dhan waxay leeyihiin baday leeyihiin, laakiin Etoobiya ma lahan bad, waana regional power. Intaas marka aad fiirisid, waxay ku jirtaa xabsi wax aamoodid oo kaleeto. Qodobka labaada muhiimka ah, Mahada, waxaa weeye Etoobiya sanadkiiba waxay soo dhoofsataa iyada wax gaaraya 13 bilyan oo dollar bay adduunka ka soo gadataa. Badday marka soo maraan, Jabuuti bay ka soo gashaa. Marka waa 18 bilyan oo $13 bilyan. Ayadana Waxay samaysata warshadaheeda iyo beeraheeda iyo xoolaheeda, iyana waxay dhoofisaa $3 bilyan lacag u dhiganta. Marka waxay marsiisaa Jabuuti ay marsiisaa. Tii marka dekedaa Jabuuti u gaarto, waxay u baahan tahay tareemo iyo wado oo sariic ah oo highway u baahan tahay, infrastructure, logistic, dhaqaalo badan baa halkaas ka gala. Marka taariikh ahaan markaa fiirisid iyo awood ahaan, waxaa weeye mushkiladdu waxay ka jirtaa dowladda Etoobiya oo awood dhaqaalana leh, awood bulshana leh, rabta inay noqoto regional power, haddana maxbuus oo xiran, dhinacana ay kaga dhegan tahay dowlado ka yaryar ayada oo Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo xeebaha Afrika ugu waaweyn iskale.